Bal adigu dumaray, adigu naagay, tii naagahayday bilisay, maxaad noo keentay? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Hooyana waa tahay, waxaad leedahay hooyadii waa nala sheeganaysaa, magacii Soomaaliyeed hooyaad leedahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaa dhagaha iyaga naga wasaqaysay, intaa kugu dambaabnay iyo intaa dembi aanu guranay, horta Ilaahay ha naga cafiyo. Waxaana infectionkaana waa wax badanaya. Gabdhaha yaryar kuma qabno, 21 jir, 28 jir, 22 jir, waxaan dhibaatadan kama timaado. Islaan weyn oo daalan oo raabuqday unbaa waxaa noo keena. Marka waxaanu leenahay, horta halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadhii aa qabtay Yuusufo. Aniga weeraan la yiraahdaayo, ilaabaa ku dhaartaya, haddaan xataa maqli lahaa anigu horta dariishadahan ka daataa, waa dhici lahaa, bax baan oran lahaa. Ma garatay? Maasha Allah, waa gabar sugan, iimaankeedu sugan, ammaankeedu sugan yahay, maasha Allah. Haddaadan ayada ku garab taagin oynan iscelin, ayada waxay doontaa ha qabto, ma garatay? Laakiin marada kaama aysa turin. Taas waa mida private-kiina aad u xalisanaysaan. Sawaraa garatay maaha? Laakiin mana kaaga tegina, shibbay tiri, waxeedi gowsahay qabsato. Waa sidii naagnimada lagu yaqaanay. Waa tiimkayga wey naagtaas. Naagtaas waa tiimkayga, waa dadka caloosha adag oo gowsaha qabsada, tiimkayga wey. Laandheerataan leh, hore u soco. Ma fahantay adiga? Marka waxyaabahan halista ah, walaalow, dad caawinta lagu sheegayo, adoo caawinaya oo Ilaahay dartiis qof walba oo caawinaya, dhibaatadan kugu soo gaaraysaa. Qof walbana, wiil kasta iyo gabar kastana, run baa idin sheegaya, dadkan la caawinayo waa dad ehlu naariina, waa fidmo. Miidiya qof ka ooyay hadda aragta, weligiina weligana ka ansarinina. Waa dad dulmi isku raacay, waa la gelgesha, waxaa la damca qabiil in laga dhigo. Qabababababa, Daarood baa kana saan weeye, kan weeye, saan weeye. Hadda xataa Daarood noqoto, yaa dhibanoo jajaban? Anugu runtaan aqaanaa, moogidno yaa jaban waa yahay. Ilaan anigu Daarood haddaana dee khamarji weeyaan, khamarjigaasaa soo siidis. Maxaan iya iga galay aniga? Maanta hadduu nin dilo xataa boqolkii boqolka ninka waanu bixinayna, waanu taaganaa. Daarood oo dhan shan qof baa Daaroodaa bixinaysa. Haya, come on, yaa bowdada ka jaban? Yaa ceeba ku taallaa? Ilan inuu cabo, inuu xabsi galo, inuu dad dilo, tuug inuu noqdo, intaba dee Alla u abuuro, boqollo Alla uga dhigay. Miyaan u liicsani? Uma liicsani, laakiin dhaqan baa jira, diin baa jirta, iimaan baa jira. Waxyaabaha qaarkoodna naagtan hadda gaalada oo wadana ayada laftirkeeda ummad maahanoo waa qofkaas de bahasha libaaxyada lagu seexiyaa, lasoo cabayaa, wixii la doonaa la sameynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Mar haddii dumar la yahaa la xishoodo. Walaala Yuusufow, waxa weeyaan tolkan aad aniga ee aad kala waxaynaysaan reerkaagana, waxa weeyaan adinka dhexdiina u dhammaystaa idin oran lahaa. Adigana waxa weeye walaala, xaqaagi baa soo baxay. Hadda kadibna waxaan cashar ha ku noqoto dad.
Caydiid soo qaba, Caydiid.
Bircuna iikaada haya in adeer. Waxa weeyaan walaala, cashar ha kuu noqoto. Caawinta iyo dadka caawinaysidna ogow, qof walba bay garonjeer u dir. Adduunkaana maanta in la is aaminaa waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Noloshaada qof bini aadan ha aamin. Haddaa wax qabanaysid oo qof caawinaysid, sadaqadu waxay ku baxdaa ehelkaaga. Kan ehelkaaga asii caawi in adeer. Maxaa kuu keenay qofaadan garanayn? Naagaha teeda kale waxaan kuu sheegayaa, ninka ragga ah waa rag, waa wada xajaysan kartaan, laakiin waxa la yidhahdaa dumarka, walaal, waa dhagar badan yihiin. Iimaankii baa Alla ka qaada. Wax dumar la yidhahdo laa ta aamin. Haddaad taada aamini karti aamin, wax kaleetana inaad aamintaaba qaladaba. Hadday maanta intaas ka soo jeedo, weligaa ha aaminin, hana caawinin.
Waroy, hadalkaaga wuxuu igula soo dhacay, shiiq baa hadda ka hor meel masaajid inuu fadhiyo ka wacdinayay baan u malaynayaa. Wuxuu dhahay, naag buu dhahay, "Low qultu anaa nazaltu samaa la ta'aamin," buu dhahay.
Haa, waa run, waa dhagar badan yihiin.
Samadan ka soo degay haddii Ha aaminin.
Way kuu soo galgalanaysaa. Yuusuf, way kuu soo galgalanaysaa, way kuu ooyeysaa. Ilmada beenta shadaadiin baa ka oysiinaysa. Iimaan ma jiro markay kuu ooyeyso.
59 waxay ku tusaysaa dhibaato oo kugu beer laxawsato noloshaada. Lama aamino naag, run baa kuu sheegaya. Casharna ka bara midaan. War abaal raaga rag baa leh. Wallaahi anigu nin ma oo asxaan falaa, laakiin anigaygaa dumarka naag noloshayda uma asxaan falin. Anaa runtaada kuu sheegay. Marka walaalayaalow, waa soomanahay, hadalka inaan ku dheeraado maha, dad baa na sugaya. Dhammaan waa ina wada salaamahayaa. Hadda maagii waa idinku soo celiyay, muud baan galayaa.
Ku soco Caydiid iyo rag kale ku socda, dad badanaa raba inay soo qabsadaan, marka qofka hadlan wuu degahayaa. Marka ku soco Caydiidow.
Daala in adeer, idaji, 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 qof kale soo qabo.
Ninkaas ubax soo dirsanaya soo qabtay ilmaariyaba, isagana ay ugu qoran tahay MSB, ay ugu qoran tahay Maxamed Siyaad Barro ka wadaa, soo qabtay ilmaaryaalo. Waa laacib weeye, ninkii laacib ahaa weeye, abwaankii weeye, soo qabta.
Ku soco, ku soco.
Wixii Siyaad Barre oo ugu qorantaa anaa inta u fadhiya soo qabo.
Horta Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay mahadiis weeye.
Rabwan waa ku salaamayaa, ku soco, mud baa inii gelaya, dad baa iga horreeyaan.
Annaga horta Kusoo Horta Ilaahay mahadiis weeye.
Salaamaya.
Annaga xasuuqanaga hadduu bilaabanayaa. Soo annagoo maxaa ku rahdaa nala dulmiyey nalama xasuuqaynin. Kuwa maxaa ku rahdaa annaga nala reer ah ayaa xataa maxaa ku rahdaa na xasuuqahayey oo maxaa ku rahdaa u arki waayey in maxaa ku rahdaa haddii ceebu timaadana ay nala leeyihiin, haddii guulu timaadana ay nala leeyihiin. Way garan waayeen, xataa meeg bay noogu qaateen. Wax alaal wixii na xasuuqaya annaga oo waxaanan annagu geyin nala jeclaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed ayay caddaatay haddaysan haddeertaan aysan apologize bixin. Waxa weeyaan annagu reer Warsamaan nala yidhaahdaa, yacni maxaa ku idhahdaa, dadka ma maagno, haddii nala maagana nalagama guulaysto, ma harno, dad hara ma ahin. Marka waa inay u diyaar garoobaan inaan maxaa ku idhahdaa anagu warjeefayna iyagana taas oo inoo xeereen, iyagu xeerka ay noo bilaabeen, annagu kama harayno maxaa ku idhahdaa wixii naloo geystay. Kow, taas horta mid weeye. Midda kale horta waxa weeyaan gabar gabar weeye, ama maxaa ku idhahdaa wax kasta ha ahaato, mar kasta ixtiraam iyo xurmay mudan tahay. Taas anigu maxaa ku idhahdaa ku leexnaan maayo. Wiilkan walaalkay ah maxaa ku idhahdaa waa la dulmay, maxaa ku idhahdaa sharaftiisii iyo karaamadiisii baa lagu soo duulay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inuu inansate ahaa ayaa maxaa ku idhahdaa maanta yaa halka ka muuqantayoo gabadhii waatan ka cararaysa maxaa ku idhahdaa sharcigii iyo maxaa ku idhahdaa meesha loo carari lahaa, qofkii dulman loo carari lahaa waa taa horta ka cararaysa. Taas horta waxa weeyaan waa Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan rabaayoo kaleeta halkan inaan maxaa ku uga mahad celiyo dumaashiday, ya dumaashiday oo maxaa ku irahdaa in reerkaas la dumiyaa la rabay, in maxaa ku irahdaa dee la kuyidma shaydaan lagu noqdaa la rabay. Dumaashiday waxay noqotay gabar adag, waxay noqotay gabar geesada, waxay noqotay gabar maxaa ku irahdaa degan. Yacni halkaasna waxaa ka soo baxday qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo inay maxaa ku irahdaa garab taagan tahay, yacni maxaa ku irahdaa saygeeda. Macnaha waxa weeye halkaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dumaashidii. Intaa markay ka soo harto, meeshaan maxaa ku waa media weeye. Meediyadana haddii maxaa ku dhanka xun loo isticmaalana dhanka xun bay raacaysaa, haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalana dhanka wanaagsan ayay raacaysaa. Waan arkahaya dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo markii ay siday wax u socdeen ay arkeen, ogaaday wiilkaanu inuu innocent yahay, uusan dembi lahayn, la dulmahayo, dad ay riixahayaan, yacni la doonayo in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda beeleed iyo midda shakhsi ahaaneedba in la dhaawaco in la doonayo. Horta qof kastaba waa arkahayay. Anigu wiilkan asagoo yar baan anigu ogaa. Macnaha waxa weeyaan markuu meesha ka muuqday, markuu soo qaaday awowgay magaciisa soo qaaday, ayaan maxaa ku rahaa himbirirsaday oon idhi, "Warsee wax u socdaan?" Waan soo booday oo dadkii baan wacwacay oo, "War waa yarkii Yuusuf baa laygu yiri, waa yarkii Yuusuf baa laygu yiri." Xilligaas ayaan maxaan ku rahdaa anigu arrintaas si toosa ayaan u dabagalay. Waxaan soo ogaaday oon arkay iyadoon cid aana waxba weydiin, wallaahi in wiilkaas dulman yahay. Halkaasaan ka ogaaday in wiilkaas dulman yahay, la dulmahayo, sharaftiisa maxaa ku rahdaa lagu doonayo, shilma lagu doonayo, yacni maxaa ku rahdaa meeshaan dad ka dambeeyaan, yacni dad isku xiran ay yihiin, la doonayo in maxaa ku rahdaa markay ugu yaraato in maxaa ku rahdaa la xoqto kaarka victimka ah.
Hadda Ilaahay subxaa waa bir Rabadaan weeye. Ilaa shaydaamadu waa xiran yihiin. Haddii maxaan ku rahaa aysan Rabadaan ahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay maxaan ku rahaa intaan nala tagto, shaydaanka weyn uu naga adeegto. Laakiin shaydaamadii waaweynaayoo xiran ayay ku soo aadi. Marka xaaladdii waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, inay fashilanto. Qof kastoo wax noo qowlahayana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ceebtiisa bannaanka dhigo. Reerkii marka hadda shalay annaga maxaan ku rahdaa na ceebaysanayay, maxaan ku rahdaa, haddii Alla kuudmaayo ereyada xunxun waaye la wasayaal, haddii Alla kuudmaayo reer Warsama waasaan, reer Diina waasaan, reer magacii guud ee Mareexaan gaartay. Maanta maxaan ku idhahdaa, afkeebaad nagula hadlaysaan? Maxaa hadda haddaan maxaan ku idhahdaa ma naga baryaysaan oo gabadhaas haddaanu hadda soo qabanay iyo eheladeedii oo maxaan ku idhahdaa maxkamadda la korno, af aad saaka annaga aad maxaan ku idhahdaa aad noogu Soomaalinimadu waa isku ergeeyaan, dadka Soomaalida ah waa isku ergeeyaan. Macnaha ma reebateenoo wax ma la harteenoo aad noogu ergeysaan annaga? Maya, midna reeban, wax allaana waxaad reebataan male. Waxaana leeyahay dadka maxaan ku rahdaa ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa Yuusufow, haddii maxaan ku rahdaa maanta dembigaas kugu caddaan lahaa, waxaad mudan lahayd xabsi dheer baad mudan lahayd. Reeb baa lagugu macnaha lagugu eedaynayay. Haddii reebkii lagugu eedaynayo uu been iyo brobaganda noqday, xaq waxaad u leedahay adugu inaad maxaan ku rahaa xaqaagii raadsato. Ha ka harin oo maxaan ku rahaa ha ka harine. Yacni maxaan ku rahaa hadday xataa Kampala tagaan ama ay Nairobi joogaan, booliska maxaan ku rahdaa waa isku xiran yahay. Macnaha arrintan maxaan ku rahdaa dabagal ilaa maxaan ku rahdaa meesha u dambaysa la tag. Sababtu waxa weeyaan adaa luun lagu qodahayay, rag iyo dumar baa ku jira. Qof kasta oo ku jirana markii qofkaa lasoo qabto ayay soo baxaysaa. Waxaan ku leeyahay anigu waa ku garab taagnahay, arrinkaasna ha ka harin. Midda kale, qofka aad caawinayso ood Ilaahay darta u caawinayso, yacni maxaan ku idhahdaa
Waayo diinta kuu amartay. Asaga intaaba nin buu u yahay. Hadduu darbiyada raaco sakhraan noqdo, nin buu u yahay. Jeel hadduu galo, nin buu u yahay. Balwad hadduu yeesho, nin buu u yahay. Tuug hadduu noqdo, nin buu u yahay.